Waxaan kaloo halkan oga jawaabaya ninkii BK baan arkaya, nin sheekh isku sheegay, Sheekh BK oo shaydaan BK isku bedelay oo asagana aniga ii jawaabayaan arkayay. Inaad waxaan kuleeyahay, BK o, welcome to Goojacade, welcome to Khaatumo State. Aniga adiga Gooja Caddaan oo ballan haddaan nin ragtaa. Waxaa kaloo kuu saaray reer Khaatumo, guuleysta ayaan leeyahay. Weligin iyo alihiinna intaan nool nahay nigulama soo duuli karo, awoodna nilima sheegan karo. Awood hadday wax tarin, idinkaa awood Ilaahay kasakow, idinkaa awood leh. Calanka Soomaaliya Khaatumo ayuu ka babanayaa, waana ballan intaan nool nahay. Hal qof intuu uu nool yahay Khaatumo waan difaacaynaa, waan u dhimanaynaa. Lafta gaala badho shanta Soomaali meel walbay joogtana. Wax horta shanta Soomaali la dhahana maanta ma jirta. Haddaan kuu sheegaya in adeer, Soomaali oo dhan maanta waa Jabuuti, Ogaadeniya, Soomaaliya, NFD, ma garat? Intaas weye. Inaadeer, qof bini aadane gurigiisa laguma soo duuli karo, looma awood sheegan karo, xaqdarro, dagaal xaqdarra ana laguma suubin karo. Maxaa yeelay, inaadeer, meeshaas Gooja Cadde, Khaatumo State, dad baa iskale, waa lagu soo duulay. Wax maxaana laga dheefay maanta? Wax laga dheefay ma laha. Reer Khaatumo waa naqaanaa, Soomaali dadkii xoreeyey weeye, dadkii diinta Soomaaliya sida Cabdilla Xasan iyo Daraawiishta Soomaaliya inaad dadka beri jiray.
Aad weyn.
Dadka xoreeyey soo Daraawiishta maaha Soomaaliya.
Biladihii ugu horreeyey ee Soomaaliya qaado, Cabdi Bile Cabdi baa qaaday. Dee ayaguna ka soo jeeda Sool Sanaag iyo Cayna, waa wiil Dhulbaanta. Asagana taariikhda Soomaaliba waa Dhulbahanta iskale, saas ay tahay.
Marka qofka Khaatumo, qofka reer Khaatumo nac waxaa leeyahay, war taariikhda barta.
Laga
Reerkan reer Khaatumo la yidhaahdo, reerka fardaa la yidhahdaa in adeer waa dad, waa Soomaalinimadii oo wadan ah oo dad ah oo dhiig ah. Ha war jooga soo kamaana kari waayin. War carruurtan aad gantaalada la dhacaysan waa carruurteena, jooga soo kamaana kari waayin. War guryaha dadkaad kusoo weerarteena jooga. Baq baq baq, caana ka dhan. Soomaaliya ha noolaato. War inaad aad baan kuu salaamay, lafta geela badho zenoji may dhiiga ma dhuux.
Niyahow, wallaahi waa arkaynaa kolley. Hadda kolley baalashlayaashii, kuwii kabaha baalashayey, kuwii hodheelada ka shaqaynayey, dumarkii xataa lagama soo tegin. "We coming back" bay leeyihiin, "We coming back" bay leeyihiin. Ma garanayo wallaahi, I don't know. Ilaa iyo hadda dee maaragtay is abaabul BKna BKgii fanaanka ahaa ee kolley asna waa soo hadlo, wuxuu leeyahay anigu hees baa idiin qaadayaa buu leeyahay. Kolow ma garanayo heestuu qaadayo. Ha laisoo dhaweeyuu leeyahay, Gooja Caddaan rabaa inaan hees ka qaado. Ma garanayo wuxuu ka wado.
Waxaan maqli jiray
Dee kulley markii horetana Boosaasuu joogi jiray asagoo holof holofa, dekeda Boosaaso xamaalka ahaan jiray. Dee ha imaado dee Gooja Cadde. War Gooja Cadde markaa 5 kilomitr usoo jirtid, qofku asagaaba iska laabanayaba.
Inaad wax maqli jiray, riyada wax taraysa dabadeeda qarsan leed. Shacabkan la gumaadaya asaga dad ugu xiga maanta hataa haddii la dhaho reerkan laandheeraha ah ee wadaniga ah ee maanta ay Somaliland ku dhisan tahay iyo Garxajis la dhaho, asaga dad u xigaan. Do you know that? Horta shalay marka aniga qaylina aana war Garxajis waa laga galdaran yahay, war saan caruurta, war dhalinyarada iyo caruurta Garxajisaan laga daayay. Shalay markaan guriga asaga muxuu asaga sheekh baan huu lahaa hadduu dhiig leeyahay. Maantana sidaas camal reer Khaatumo waan garab taaganahay. Wuxuu yidhi tuutayga xiranaya, qori baan qaadanayaa, holof holofaan kaa dhigaa. Nin rag haddaa tacarimow Khaatumo wir.
Oo niyo fiir, waxaan ku weydiiyey Ilkacsow, shalay fanaan buu ahaa, fanka wuu ka baxay, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen dhaqaalo iyo lacago hay-ade ay bixinayaan buu fanka ooga baxay baa lalahaa. Kaba soo tagba taas. Haddiiba fanka uu ka baxay oo dar Ilaahay ooga baxay, maantana ma inuu dad laayuu dar Ilaahay qori ugu soo qaatay?
Inaadeer ha imaado. Inaadeer muxuu iga cunayaa? Inaadeer ha imaado. Kan fiiri, biilka ana carruur mu yahayaa? Ha imaado Khaatuma Sooma, waxa laga celcelinaya imow dhe. Inaadeer haddaan dhulku ku jiidin dhegedhege i duraan ku dha, dhulka haddaan ku jiidin dhegedhege carar, hadduu u soo dhaqaaqa dhanka Khaatuma hataa.
Tuutahayga waa diyaar aniga waryaa.
Acuudu acuudu, ilka casama waxaa le soo soco siraaday soo raaday sida caadiga ah.
Haa. Welcome to Welcome, welcome.
Ilka casuur taasi.
Holof holof baa lagaa dhigaya dheh.
Welcome to Gooja Cadde.
Niyo, aad baan kuu salaamaya, legend. Ojiho dhibtaan kusoo wacaa kaasow.
Aad oo weyn niyo dee waaye, bal berrino insha Allahu de waa isla duubana video insha Allah.
Waan sheekeysanaynaa niyo, markaad maqaayadan ka soo baxday soo wacday.
Haye haye, walaal qaale.
Aya haye, wara aad baan u salaamaya legendka meesha saaran.
Haye.
Sayid Xuseen, aad baan u salaamayaa niyo.
Warkaas salaamaya salaa sare naadir salaa sare.
Ah, niyo, aad baan kuu salaamayaa niyo. Sawirkaa kuu saaranayaa waay ma
Inaad nadiif waayo dee ninka hees soo qaad last time.
Geesiga dhalmiya.
Soo qaaday hees khatar ah soo qaaday last time.
Hadda gara hees garaad, hees garaad Jaamac baan hees hadda usoo wadaa, moogtahay.
Oh, maasha Allah, that's good.
Ninka
Ilka case, gala dagaalka weli kaama hayno, soo ma ogid? Gooja caddaa ka hayna, laakiin kelmadii ahayd gala dagaalka gunnimo, qofna gunnimo kulama tartamayo. Garaadka dee ereyo uu yiri oo waxaa jira dee oo si caadiya dee hadda xataa madaxda adduunka xataa aysan ku mahmaahin. Garaadku markii la dhibay ee la dhibay ee Somaliland xishoon weyda, wuxuu yidhi: "Annaga idinka gunnimo idinkula tartami mayno, marnaba xeerkii Soomaalinimo ka tegi mayno." Iyo kelmadii ahayd dee gala dagaalka oo kaleete. Marka waxyaaba badan baa lagaa sugayaa.
Inaader Muuse iyo garaadka farqiga u dhexeeya aan wax yar aan rabo inaan ku bayaansho firi. Inaader maxaabiistii lasoo qabtay garaadka ayay la joogaan, ayay la jilgaraynayaan oo la joogaan, gacan sefa ayay ku jiraan, soo maa? Muuse halka uu amar ooga bixiyey gabdhaha la qaba, hataa gabar ogaadeen, gabar walbaanta arkaayo oo ayaga ay qabaan oo gurigooda loogu dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farqiga u dhexeeya marka garaadka, inaadeer aad baan u salaamayaa garaadka shanta Soomaali, laftigaala badho, guulaysa ayaan leeyahay.
Niyo garaadku waa sayidkiioo nool, ma is leedahayba qaabku wuxuu abaabulay qaabku wuxuu wado.
Wallaahi bilaahi tala Firi, dreamkayga waa in intaan noolahay aan Garaad Jaamac sawir la galo bas. That's my dream. Inaad aad baan idin salaam hadla miyayba aniga igu nacayaan.
Dabcan maaragtay calashaan waa Soomaalide wax ka xan jecel iyo wax ka war badan. Gooja Cadda waa la wada ogyahay, dad baa iskale, dad baa lagu soo duulay, dad baa dhulkoodii la haystay, dad baa dhulkoodii lagu soo doontay, dad baa laga gardaran yahay. Soomaaliduna mid bay tiraahdaa: "Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa," bay dhahaan. Marka sida caadiga ah Khaatuma dhulka iska leh. Dee nin kastaba taakadiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Marka waxaan leenahay dhulka waa dhul Khaatumo, ha la iskaga fogaado sida caadiga ah. Intaa waa intaa dee qof kastaba waa ogyahay dhulka waa dhul Khaatumo, dee Darwiish baa iska leh.
Inaadeer aad baan idin salaamaya. I love you, teamkaasow.
Aad u weyn, aad baan ku
Oo salaamana kaasin salaan sare. Waa Xuseen, anagoo kaa tagayaay hore u socotay howlaha.